Dil kasta ma bilowda habeenka qofka la waayo, wuxuu bilowdaa maalinta qofka uu dareemo walwal, walbahaar, liidid iyo niyajab, taasoo qofka ku sababta ficilla uusan horey u qorsheynin inuu sameeyo. Hodan waa gabar ka dhalatay qoys magac iyo sharaf ku leh bulshada Kuweyt dhexdeeda. Arooskeeduna wuxuu ahaa mid si weyn loo wada sugayey, laakiin qof horey loogu diiday ayaa sabab u noqday geerida Hodan. Halkani waa Gorgor Investigation, la soco kiiskan. Waxaa jiray wiil lagu magacaabo Cabdirasaaq oo Hodan kala dhexeeyey jaceyl aad u weyn. Wuxuu go'aansaday inuu Hodan reerkeeda ka doonto si loogu guuriyo. Reerkii Hodan way u diideen Cabdirasaaq gabadhooda. Muran dheer kadib, Hodan waxay aqbashay go'aanka reerkeeda, waxayna ogolaatay in loo guuriyo nin ganacsada ah oo reerkeedu u dooreen. Cabdirasaaq wuxuu maqlay Hodan in loo guurinayo nin kale. Maskaxdiisuna waxay bilowday inay ka fikirto waxyaabo malaabaal ah, wuxuuna isdareensiiyey in laga qaato waxa uu lahaa. Jacaylkiisuna wuxuu isku beddelay lahaansho. Waxaa la gaaray habeenkii arooskii Hodan, 2018-kii, bishii shanaad 10-keeda, saacaddu markay ahayd 5:47 habeennimo. Hodan waxay ka baxday hoolka iyadoo leh, "Waan soo laabanaa." Bannaanka Cabdirasaaq ayaa ku sugayay, wuxuuna yidhi, "Hal daqiiqo keliya ayaan rabaa inaan kula hadlo." Wuxuu isku dayey inuu ku qanciyo inuu la baxsado Hodan. Hodan waxay ku tiri, "Kuma raaci karo, tan waa sharaftii qoyskayga, meelna ma aadi karo, laakiin waa ku jeclahay." Maskaxdiisu jawaabtaas aad ayay u dhaawacday, wuxuu uuna ku dhaqaaqay wax uusan hore u qorsheynin. Dhanka kale, hoolkii waxaa laga waayay Hodan. Wax la sugaaba saacado ayay qaadatay. Dadkuna waxay bilaabeen inay isla dhex qaadaan erayo ah "Hodan way baxsatay" ama "Waa la afduubtay." Aabbihii dhala Hodan ayaa wuxuu wacay booliska una sheegay maqnaanshaha gabadhiisa si wax loogu qabto. Booliskii ayaa yimid hoteelka, waxayna bilaabeen baaritaan qoto dheer leh, waxayna heleen muuqaal CCTV ah taasoo muujinaysa Hodan oo qof la taagan yahay, islamarkaana ay murmayaan. Murankooda kadibna gaarigii uu watay qofkii xoog ku saaraya Hodan. Nasiib xumo, muuqaalkaas si nadiifa looma arkaynin wejiga qofka samaynaya ficilkaasi iyo gaariga uu wataba. Boolisku baaritaankoodii ayay ku guda jireen. Waxaa la gaaray maalintii dambe, Hodanna sidii ayay ugu maqnayd reerkeeda. Hodan aabaheed ayaa booliska la wadaagay warbixin ah inay ka shakisan yihiin wiil lagu magacaabo Cabdirasaaq oo sanad ka hore u diideen gabadhiisa, lagana yaabo inay la baxsatay Cabdirasaaq. Boolisku waxay u waceen Cabdirasaaq si loo waraysto. Cabdirasaaq wuxuu yimid saldhiggii booliska, waxaana la weydiiyey su'aalooyin dhowr ah oo ku saabsan kiiska Hodan. Waxaa loo sheegay maanta kulaba in la la'yahay Hodan, meel ay jaan iyo cirib dhigtay, islamarkaana isaga looga shakisan yahay. Cabdirasaaq wuxuu yidhi, "Anigu maan arag Hodan, waxaana iigu dambeysay sanad ka hor markii aabaheed aan ka doonanayay." Boolisku waxay u sheegeen inuusan magaalada ka bixi karin ilaa iyo kiiska Hodan meel loogu hubsanayo. Ayuu Cabdirasaaqna ugu soo tagay saldhiggii booliskii, wuxuuna ku laabtay hoygii uu ku hayay Hodan. Wuxuu u sheegay Hodan inuu rabo inuu guursado si qarsoodi ah, wuxuuna u sheegay in reerka Hodan aysan u doonaynin inuu guursado. Isqaabsi dheer iyo muran, Hodan waxay tiri, "Aniga ma doonayo nin aysan reerkayga ii rabin inaan guursado. Halkan waxaa igu haysaa afduub, fadlan isii daa." Jawaabta Hodan Cabdirasaaq aad ayay u saamaysay, taasoo ku qasabtay inuu ceejo ku qabto, isagoo dhahayo, "Haddii aan aniga ku hanan waayey, cid kaloo iga dambeysa kuma hanan doonto." Halkaasi ayay Hodan ku ruuxday. Dib ayuuna u arkay Hodan oo geeriyootay. Wuu naxay, wuu argagaxay, wax uu sameeyo ayuu gara waayey. Wuxuu go'aansaday inuu asagana ruuxda isdhaafiyo, maadaama jacaylkiisii uu gacantiisa ku dilay. Haddii uu isku dayo inuu noolaadana aysan booliska iyo reerkii Hodan aysan dhaafaynin. Wuxuu qoray warqad uu ku caddaynayo wax walbuu dhacay. Muddo isbuuc kadib Hodan si loo la'sanaa, boolisku waxaa maalin soo wacay deriska gurigii Cabdirasaaq uu ku hayay Hodan, ayagoo boolisku u sheegay in guriga ku dheggan albaabkiisa cidna aysan furaynin markii ay garaaceen, islamarkaana ay dareemayaan ur ka soo baxaysa gurigan. Booliskii ayaa durbaba ku yimid goobtii ay deriskii sheegayeen. Markii la furay albaabkii, waxaa loogu tagay wax la yaab leh ay la yaabeen booliskii. Waxay ku arkeen Hodan oo la raadinayo halkan ku ruux baxday, islamarkaana ur saa'id ah jirto, Cabdirasaaqna dhinac yaallo. Waxay kumidiinka laga helay warqad ku qoran tahay wax kastoo Cabdirasaaq sameeyey. Warqaddu wuxuu ku qoray, "Hodan waan jeclahay, reerkeedii ayaan ka doontay, way ii diideen, wax kaloo aan sameeyaan gara waayey. Diyaar mu ahayn Hodan inaan dilay, laakiin qadarteedii ayaa imaaday, aniguna dunidii waa ka tagay maadaama aan weyey jaceylkeeda." Booliska waxay ka shakiyeen in Hodan iyo Cabdirasaaq ay dishay cid saddexaad, islamarkaana ay qortay warqadan si cadaalad ay ugu dhuumato. Booliska waxay ka soo aruuriyeen cadeyman gurigii laga helay meydka labada qofood. Cadeymahaas waxaa isugu jiray gaarigii Hodan lagu afduubtay habeenkii arooskeeda, fara DNA oo laga helay guriga, Fariimo laysku diray iyo warqaddii qorneed oo miiska saarneed. Boolisku markay isla barbardhigeen caddeymihii hore uu hayeen oo CCTV-ga ay duubtay, DNA hore loo hayay iyo kuwa hadda lasoo qaaday, waxa uu soo baxday in kiiskani uu geystay dilka ah Cabdirasaaq. Intaa kadib boolisku waxay shaaciyeen gabadhii la weysanaay ee lagu magacaabayay Hodan in la helay, islamarkaana kiiskaasi uu geystay wiil ayada aad u jeclaa oo lagu magacaabo Cabdirasaaq. Kiiskaasi halkaasi ayay kusoo gabagabeeyeen booliskii baaritaankii ay ku hayeen. Dhanka kale, bulshada ku dhaqan dalka Kuwait waxay aad ula yaabeen waxa uu Cabdirasaaq sameeyey. Halkaas ayayna ku soo dhammaatay kiiskii Hodan. Halkani waa Gorgor Investigation. Haddaad xiiseynayso kiisaska dembi baarista, fadlan nagu soo biir oo like iyo share noo dheh channelkan.